الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. يقول الله جل وعلا: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. إخواني وأخواتي، waxaynan ka dhammaanayn in aanu dadka mar kastaba ku booriyeyno wax alla wixii khayra. Intaasoo jeer baad aragteen iyadoo mashaariic fara badan laga hadlayo oo ummadda aanu usoo gudbinayno. Runtii mashaariicdaas waa mashaariic ummadeed oo ummaddu ay leedahay. Barnaamijta aanu ka hadlayno barnaamij ah Minkum wa Ilaykum, mashruuc adiga lagaa rabo, adigana lagu diyaarinayo. Maanta waxaa miiska inoo saaran Masjid Bilaal oo ah masjid laga dhisayo xagga iyo Jowhar. Runtii masjidka maamulkiisa waxaa haya dad khiyaara, walaala oo ducaada oo lagu kalsoon yahay. Warkayna soo gaaray wuxuu yahay masjidku dabcan howl adag baa runtii sugaysa, meel fiicanna waa ay soo gaarsiiyeen. Waxaa la gaaray intii iyadoo la xiriirtay wixii lagu dhammaystiri lahaa oo shamiitadii ah iyo caradii ah, ma aragtay, birihii ah, wax alle wixii loo baahnaa oo qalaba. Ikhwaani, waan garan karnaa fadliga ku soo arooray buyuut Allah in la dhiso. Maxaa xadiidi Cuthmaan ibni Cafaan oo qof kasta uu xifdisan yahay: qofkii Ilaahay guri u dhisay in Ilahay subxana wa taala jannada ugu dhisay guri. Waxaana ka mid axaadiidii saxiixa ahayd, waxaa ka mid a toddoba arrimoodba yajri lilcabdi ajruhun, waa ajir iska soconaya, koonto furan bay noqonaysaa, account iska furan aan xirmayn. Waxaana ka mid a banaa masjidan, qof guri Ilaahay dhisay oo buyuut Illahi jala wacala. Haddaba ikhwaani, shilinkuu baxaa, mashaariic fara badan baad usoo taagnayd oo ummad Soomaaliyeed haddaad tihiin wax badan baad qabateen, mashaariic fara badan, ceelal baa la qoday, madaaris baa la sameeyey, aytaan baa loo gargaaray, shilinku wuu tegey, mirihiina waa la helay, adiguna ma ogid wixii kaa baxay. Haddaba beytullah wuu dhismaya bilaa shak biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxa Ilahi subxaana wa tacaala lagu talagalay, wa ana almasaajid lillahi falaa tadcuu maca Allahi axadan, wuu dhismaya. Laakiin waxaa la rabaa ani adiga un in laynagu imtixaano. Haddaba waxaan leeyahay biidni illahi subxaana wa tacaala, mashruucan walaaluhu ay noo soo gudbiyeen iyaan loo kala harin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilahay subxaana wa tacala waxaa weydiisanaya qofkii bixiyaay in Ilaahay subxaana wa tacaala ajir uu siiyo, wixii Ilaahay uu ballan qaadana Ilaahay subxaana wa tacala inuu gacanta u geliyo. Qofkii kari waayan in Ilahay subxana wa tacala isaguna bedel khayr qaba Allah siiyo. Qofkii kari waaya cala aqal ducadaas iyaanu marka ka bakhaylin. Walaalaha muslimiinta iyagana waxaan dhihi lahaa mashruucaa sii wada, Ilahay idin barakeeyo, idinka awlaadiina Allah idin ilaaliyo, inta dhimanna Ilahay subxana wa tacala ha dhammaystiro. Inahu jawaadun bar ra'uufu raxiim. Wasali allahuma على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.